Kadib kulan warbaahineed maanta degmada Afgooye uu ku qabtay guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose Axmed Cumar Maxamed Mudane, oo ay garab taagnaayeen guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada, guddoomiye ku-xigeenada arrimaha bulshada iyo maaliyadda iyo agaasimaha dhulbixinta degmada Afgooye, ayaa si adag loogu jawaabay hadal ka soo yeray taliska ciidanka asluubta dowladda federaalka. Guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si madax bannaan u maamulayso dhammaan dhulalka ku yaalla deegaanadeeda, dhulka beerta asluubta degmada Afgooyena iyadoo dowladda Koonfur Galbeed ay la tashanayso shacabka deggan ay marin doonto xeerarka iyo sharciyada ay ugu talagashay Koonfur Galbeed. Waxaana uu adkeeyey in lagu dhaqmo nidaamka federaalka oo dalka lagu xukumo.
Waxaan rabnaa, afhayeene, degmada Afgooye waxay ka tirsan tahay gobolka Shabeellada Hoose. Shabeellada Hoosena waxay ka tirsan tahay runtii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna wuxuu leeyahay sharci iyo nidaam ayuu leeyahay. Nidaamkaasina runtii wuxuu u adeegayaa bulshada degan runtii gobolka Shabeellada Hoose iyo dhammaan dowladda Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay marka ereygaas shalay kaa soo yeeray, runtii waxaad mooddaa inaadan ogeyn dalku inuu galay wax la yidhaha federaal. Dadkani waxay ka tirsan yihiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna degan yihiin degmada Afgooye. Arrinkaasna arrin adugu shaqo ah ku leedahay ama dhul aad adigu leedahay ama dhul aad adigu dejiday oo meeshan ku yaallaaho ma jiro. Mar haddii federaal la gaaray, dhul walba iyo deegaan walba wuxuu hoos yimaadaa stateka goobtaas xukuma. Haddaadan ogeyn waddanku inuu federaal galay, annagaa kuu sheegayna, annagaa ku barayna. Waxaan leenahay arrintaas way kaa qaldantay, kama aadan fakerin markaa ka hadlaysay, mana aadan ka xisaabtamin, goorba dad kula taliyana ma aadan helin. Waxaan rabaa marka, waan ogahay warkaas taliyaha runtii kusimaha taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin, waxay ahayd inuu asagu sidiisaba arrinkaas waxay ahayd maaragtay inuu kaala taliyo, laakiin waxaan u maleeyaa inuu asagu kuu soo diray. Waxaan rabaa saaxiib, mas'uuliyadda dadkan annagayna saaran tahay, dhulka ay degan yihiinna annagaa mas'uul ka ah. Dowlad goboleedkuna nidaam iyo sharci oo dhulka ku bixiyo uu leeyahay, midka dowladdu ay leedahana nidaam uu dadka uga qaado uu leeyahay. Degmadaanna waxaa waaye haddaan cid dejinayno iyo haddaan cid iska dhaafaynaba, waxaa mas'uul ka ah dowlad goboleedka ayaa mas'uul ka ah. Marka waxaan rabaa adiga iyo cidda kula midka ahoo berrina soo hadli doonta, waxaan rabaa inay ka waantoobaan dhul aadan ka qaadi karin dowlad goboleedka Puntland ama Jubbaland ama Galmudug aadan ka qaadi karin, inaad Shabeellada Hoose iyo stateka maaragtay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aad u soo doontana cid kaa yeelaysa ma jirto. Dowlad goboleedkaanuna sidiisaba dhicis maahan ee waa dhammays. Qof ka yeelay in xadgudub lagu sameeyana ma jirto. Dadkaana annagaa mas'uulka ah. Insha Allahu tacaala degmada Afgooye iyo degmooyinka kalena inaan jidad u bixinno oon qurxinno oon nidaaminno oo dadka masaakiinta u gargaarno oo ciddii meelay degta la inaan dejinnona annagaa xaq u leh, waana aan dejinaynaa. Waxaana rabnaa cid walba oo maaragtay damac uga jira dhulka dowladda inay sheegato ayadoo Muqdisho joogta, waxaan leenahay ma sheega kartiin. Dhulka dowladda waa sax, dowladda iska leh, dowladda iskalena oo mas'uulka ka ahna waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna cidda ay maaragtay waajibaadkaas ay ka gudanayso ayadaa ayay qusaydaa. Marka waxaan rabnaa iimaanka Allaha ku geliyo. Hadda waxaan u malaynayaa marka arrinkaas intaasna waa kugu filan yahay. Annaga inaan kuu nasteexaynaa nasaaran, waajibaadka nasaaran waa sidaa. Waxaan leeyahay dadka goobaha dowladdu ay leedahay degan ee warqadaha maaragtay hay'adaha aan shaqada kuleen ka soo qaadanaya u haysta inay warqada u haystaan, warqadahaad haysatiin waa baadil. Dowlad goboleedka iyo gobolka iyo degmada ayaa lagala xiriira, cid kale oo lagala xiriiri karaa ma jirto. Siinka Dheer wixii ka sokeeya ilaa Ceel Berde gaara, soodinta ay maaragtay dowlad goboleedka ka tirsanna asaga ayaa maaraha maaragtay lagala xisaabtama. Waxaan rabnaa dadka degan nidaamkii iyo codsigii aad soo jeedideen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa inka aqbashay, inay arrintiinii fulisay diyaar u tahay. Waxa ka soo yeeraa Muqdisho ee taliska asluubta ka soo yeeraa dheg ha u dhiginina. Haddii laynka qaadaa dowladda aan ka qaade, haddii layni dejinaa dowladda ayni dejinaysa. Sharci aan ku dejinnana annagaa hayna, mas'uuliyaddana annagaa qaadayna. Wax walba oo meeshan ka ana annagaa mas'uulka, cid aan ka aqbalayna inay taaka nagu soo xadgudubtana ma yeelayno. Soohdimahana iyo walaaltinimada iyo deegaanka iyo soomaalinimadana ha la ilaalshaan leenahay.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga maamulka gobolka Shabeellada Hoose.
Ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay taliska ciidanka asluubta Soomaaliya uu sheegay in aan la sharciyeyn karin dhulka beerta asluubta ee degmada Afgooye. Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo radiyowga Dalsan, Afgooye.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.